Qorigu baani sidan baa kuuriye aanan labcayn. Haddana intay Manchester City qaadi lahayd ama Man United qaadi lahayd, anigu Arsenal baan la doonayaa.
Cabdigood, waa kusoo dhaweynayaa. Inta badan dadka ku yaqaana waxay ku yaqaanaan kubadda cagta aad gooni ku ahayd caawa, laakiin tima caddaad joogtaayo waxaabad sidataa kubaddii kolayga. Maad iska bedeshay kubadda cagta, waxaad ku biirtay tiimkii kolayga?
May, weligeyba tan baan ciyaaro kubada wanaagsani, laakiin kooxdaan taageeraa Gaashaan, kubaddeeda cagtii, orodideeda iyo magaranaysaa iyo baasketkeedaba. Ciidamadaasaan iskala socdaa, qorigii baan sideenaa badda ciidan baan ahay. Marka taageeradeeda awgeed baan ugu yimi halkan caawa. Waxaan ku jiray inay guul ku qaadaan.
Cabdigood, marka laga yimaado kubadda kolayga, ciyaartoy baad ahayd waqtiyadii aad dhalinyar tahayd, weliba imika waad dhalinyar tahay. Imika markaad eegto kubadda cagta iyo waqtigaa, maxaa iska bedelay?
Waxa weyn xagga marka ugu horeysa akhlaaqda laacibka, tababarka laacibka, aqoonta shuruucda kubadda. Intaasiba mar hadday laacibka ka dhiman yihiin. Laakiin laacibiin wanaagsan way jiraan, waxay bay u baahan yihiin in tababarkiina la siiyo, shuruucdii la baro, akhlaaqdoodiina la dhiso. Intaasubaa inaga dhiman, intaana waynu gaaraynaa insha Allahu tacaala.
Jaanis nooceeya dhalinyarta marka waqtigiina aad joogteen aynan haysan ayaa loolan karaa imika waqtigan ciyaartooyada joogaa way haystaan?
Harmii waa leeyahay. Intan haddaanu haysana adduunkaanu ka mid noqon lahayne. TV-ga la iska daawanayo iyo horta ninka laacibkiina inta badan waa dhalinyaro, dhalinyaraduna xaasileyma oo waa dayday. Markaa iminkaabay hahayde, markaa waxaad yeelaysaa, wallaahi wax badan baa iska bedelay, jaaniska baa nala haysan ya.
Cabdigood, marka laga yimaado ciyaaraha gudaha haddaynu jaloolo kuwa caalamka laga ciyaaro, ma jiraa adigu koox gooniya oo aad taageerto?
Haa, koox imika dhaawac nagu badan yahay. Weligeyba aabbahay baan anigu oo taageero ahaa, idaacadaha ka dhegeysan jiray. Kooxda Liverpool la yidhahda anigu aad u taageeraa. Kooxda Man United la yidhahdana adduunkaan ugu nacabay. Marka aniga inkastoo habeenkii dhawataan ku farxay Arsenal ka badisay, haddana dee Liverpool iyadu waa never walk alone, adduunka taariikh bay kaga tagtay ay ku leedahay. Marka kooxdaana waan taageeraa, kooxdan Gaashaanna waan taageeraa. Ha noolaatadiina Horseed baan taageeri jiray. Walaal ciidanku baan iska hayo, qorigu baan sidan baan kuuriye. Dee nin waxaan ahay haa marka.
Cabdo, Liverpool baa taageertaa sanadkan, laakiin waa iska garab garab la eego, aad bay waqti sanadkii hore marka loo eego aad bay u liidataa. Arsenal ma hogaanka haysa? Ma rajaynaysaa in Arsenal sanadka ku guuleysan doonto horyaalka?
Ni wallahi marka March la gaadho, haddii ay sidii ku gaadho, Arsenal way badinaysaa. Waxaad ogayd 4 sannadood oo hore oo beryo hore ah oo Arsene Wenger markuu joogay, mar bay 12 dhibcood ku hogaaminaysay, markii dambena kaalinta toddobaad gashay. Inaad xadhigunba xagga dambe laga suriya lasoo jiidiyay. Hadday imika horta dhaafto February, March way qaadi, haddii kale wallahi waan u baqayaa, weli iskuma hadlayn karo. Waa kooxdu dee laba nin hadday ka dhaawacmaan, labadaa nin waa u dhammaanaysaa kooxdu, koox daba taalla ma laha. Marka imika waa maqaadiin weyna allun baa wadaa. Inkastoo jecel anigu inay qaado Arsenal aanan nabcayn, haddana intay Manchester City qaadi lahayd ama Man United qaadi lahayd, anigu Arsenal baan la doonayaa, laakiin waan u baqayaa weli. Laakiin waxaa laga yaabaa badda inay Liverpool ba qaado koobkee leeyahy. You never know. Dhaawacan lagu badan haddaanu soo noqono, reer Burco iyo Liverpool inay iska matalaano waa you never walk alone. Waxa weeye weligaba raaciyada ma rug wax jabiya, ciyaar isma gaadhin dee. Imikunbuu wareegii kala bilaabay, soo maa? Yaa Liverpool ha dhayalsanin, weli rajaan leen.
Adoo maadsan tahay, Cabdigood.